Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maasha Allah waxuu noo ahay dalxiiskii intaan Muqdisho joognaa, dalxiiska ugu dheeraa oo ugu quruxda badnaa, maasha Allahu tacaala. Basaa ijaaranayna aan dhahna, aan baabuur maku baxayna maadaama dalxiis nahne. Dadweynaha baskay saarayna raaceen dalxiisyaal ah, dadka baska nala saaray kuwa dalxiisyaal oo saana u faraxsanahay, maasha Allah. Maalin farax aynoo aheedaa ku dhahay, kaala arag dadkii waa way faraxsan yihiin. Dadweynaha baska lasoo kornay, darawalka waa isfahan, darawalka agtiisaa fadhina, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi waa kaas Yuusuf gadaashiya fadhiya, Anas iyo gabdhihiina gadaalay fadhiisteen, boosaa loo waayay, ma fahante? Marka aniga walaahi yaa waxaa dhahay waa lii cudeyno hore, saasaan ku helay. Marka waa kaasaa darawalka ag fadhinaa, meeshaanaan bidoonaa. Salaad duhurna waa la joogaa, maasha Allah. Muqdisho jawigeeda saan waa kana yarka baabuurka loogu wadaayo, waa isfahana, maasha Allah. Darawalkii dadka waa kuway faraxsan yihiin, heesaa daaran, waa la baashaalayay. Waxaan ku dhahay sameecad weynaa saarneed laamiga, waa kan Muqdisho jidaa la saara nimo meel dhahay u socono dalxiisyaalka aadaan, laamisaana loo qurxiyey, maasha Allah. Waxaan ku dhahay ciidamada dadka sida loo ilaalinayo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kaala arag, aniga amnigaaba ka helabo amni horta number one, adi amnigaa la siistaa meel kas moogta adduunka caalamka meeshaa joogtid amnigaa lagu joogaa. Wallaahi Muqdisho maasha Allah amnigeeda aad iyo aad 100% waa. Meesha waa ka waa imaane, waxaan wadadaan iga soo horreeyay maanta maalin jimce aheyd. Waxaan dad dalxiisyaal oo basaska ku imaadeen, baabuur ha dhihin, basas ha dhihin, meel kasta adduunka waa loogu imaadaa ku dheh, maasha Allahu tacaala. Bes waa kanahay horta meesha cargaduudkan ka bilaabna iyagoo inta la gaaro waa kanaasaana u dalxiisoona. Kadib baa baskiaan kasoo degana, baska baarkeen la geliye, waa kasoo degana, waa kana meeshaana soconnaa. Familkeena saa u dhannaha, Ilaahay hana barakeeyo, maasha Allahu tacaala, maasha Allah, maasha Allah. Yaa qof waxaa fiican maasha Allah in la dhaho maasha Allah tabaaraka Allah. Familkeena saa u dhannaha, Ilaahay hana barakeeyo. Waa kana waa soconaa. Waxaa la dhahay dalxiiskeen rabnaa inaan ma aragtay bilaabno, noo bilaabtay, maasha Allah. Galabta casirka soo baxnay, walaahi baskiyaaba aniga ma aragtay, walaahi dadka ila saarnaay iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kana hadda ma aragtay baabuurtan yayaraa ku rabna inaa qaadan. Anaa waxaa dhe baabuur yar ma rabiyaa dheh, dalxiisa u socdaa handhe, dadweynaha baskooda raacena ilaa ilaa cargaduudka macaan nadiifa ku dheh. Walaa Abudabey, Abudabey xabad ma ugu baahayso meesha dadka Abudabey ka aadaya, haddaa inta kasoo aadid intaa raaxa taala, ma fahamte? Walaahi yaa ku dhahay maasha Allah. Shalay jawigeena jawi aad iyo aad u fiican oo ahaay, jawi wanaagsan oo ahaay, jawi aad iyo aad u qurux badanaa soo qaadana, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Marka waa kaasaa ciidda ku dhex soconaa, dalxiisyaal badanaa joogaan. Maalin jimce ahayd, jawiga waa noo degan yahay, waa iska baashaaleynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax naga haleysanay ma laheenin, si nabadaan ku tagnay, si nabadaan ku imaan. Habeen saq dhaxaan ka imaanay, 6 saacaan ka imaanay, wax yar ka dhiman yaa maaragta. Nabadaan ku tagnay, nabadaan kusoo gudubnay, maasha Allah. Moobeelkaaga waxaaga hantidaada adoo wadataa jidka maray, qof saas kuu fiirina habiraatee male, maasha Allah. Ilaah amniga u siyaadi Muqdisho, ilaah noo siyaadi. Waa kana maasha Allah, waxaasoo dad dalxiisyaal ah, bismillaahi maasha Allah. Geelka ha dhihin, waxaan ku dhahay baabuurta la koraay ha dhihin, baabuurta ilmaha koraay ha dhihin, waxaa rabtid yaa shaax cawow hadaa rabtid, cunto la cunaayo, wax walbo aa kawaahaysid malaha ku dheh. Yaa dadka Masar iyo maxaa lahay Qaaxira iyo Abudabey iyo qarashkooda gelinaya wadan qurbo iyo luqad islaameed ee aqoonin iyo wadankaaga hadaa iskaaga imaado iskaaga raaxeysato, maasha Allah, oo maalkaagana wadankaaga aa gashato, faa-iido ma ahano. Yaa wiilal yaroo dhalinyaro ah aada u fikiray walaahi, maasha Allah. Wiilasha geelka oo watay wiilal dhalinyaro ay ahaayeen. Wiilashaasoo kaleeto hadaa ku bixisid wax badan ma lagu fuulaya geelka dhanba, halka qof $3 waay. Yaa familkiina saa u dhantii $9, $10, $20 hadaa u tuurtiin, wadankaaga qarash gelis ma aho. Koob shaax maamada oo shaax gadaysa, koob shaax hataa ka gadato, wadankaaga qarash gelis maho. Yaa dadka u baahnayn waa siis intaa wadan islaameed dadoo la carar la roori lahayd, lacagtaada meeshaas gey lahayd. Wadankii imaada, wadankiina ku baashaal. Anad wadanka waxaa ka arka amni, waxaa ka arka maasha Allah jawi aad u qurux badan, nabad aad iyo aad u heer sareyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaahe, marka waa kaas jawigana maanta ku jirnaa, galab casri ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciidaa ma iskaaga bagaba walaahi, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kana hadda waxaa waaye waxaa noo bilaabanaya qeybta geel fuulowga noo bilaabanaya.
Qof $3 oo ahaa, wiil aad iyo aad u dhalinyaro ah iska lahaayeen. Waa kanaa qaraafata qutiri yaa Yuusufna waa kanaa, maxaa la dhahaa, geelkooda dabada ka taataawahowa. Marka maasha Allah, waa kana Yuusuf aa foorjeeno ee ag fadhiya. Marka Iqra waatana hore ma fuulayo tiri, way cabsata, gadaalaa fuulayo tiri, Ikhlaasaa hore fuush. Marka maasha Allah, waa ka lama lama loo fuula alolaa geelka maskiinka uu qeylinayo walaa aa aa dhaha uu qeylinayo. Baahi maa heys miyaa, ma daalnaa miyaa, ma og. Geelka saas waxaa la saacadu markuu shaqeeyo in la bedelo, geelka la keenaa la rabaa mugti. Walaahi ma sheegi karo aniga, halkaa xaba ma ahay, kuwa kale ma ahay, ma ogiye mago. Waa kana maasha Allah, Iqra jagay ku tiri, Iqra iyo Ikhlaas waa fuuleen. Geelka hadaa la kicinaa wax badanna ma ahan badi, lama jeerna lagu soo gelina, isku sawiraa la dhahaa alaabta isku sawir. Geel kula wareegayo meel dheer ku geyna maanta dhan la saarnaahay ma dad badanaa saf ugu jiro halka xagba geel leeba yeelo. Dhalinyarada hadday soo badi lahaayeen xataa geelasha ay keeni lahaayeen beele aalad. Mata halkan geelaad meesha yeela, hadda adiga geelkan afar kale hadii lagu soo daro shan laga dhigo beel waay. Waayo dad badanaa saf ugu jira, halka qafaa la sugaa, waa soconaa le hore kusoo jiirana. War lama tilaab hadoo gidin hore kusoo dhaqana. Geelka hadoo kacay waa kana maasha Allah. Yaa haduu hawada gala waa la socodsiinaa. Waa hal jiiro leh, waa hal jiiro, laba jiiro xataa ma aha. Maasha Allah, laakiin walaahi waa kaas wadankaaga saa u raaxays ka waran. Maasha Allah tabaaraka Allah, nabadaas ka waran. Ilaahu nabada noo siyaada yaa rabbi yaa raxmaan. Maasha Allah, waa kaasaa geelkaasaa fuulne. Yaa halaa u fuulnay, laakiin kaamarada waa ka daba soo noqda ciyooba fahanti hal jeer laa muka dhina. Waa ka kulligeen waa wada fuulnay, laakiin wax waaye fiideo ugu dheeraanaya calaa qof geelka soo kor haddii lasoo geliyo fahanti. Marka waa kana maasha Allah, wiilka dhalinyarada okiyaalaha wataa iskale geelka, wiilasha kaleetana way caawinayeen umaleynaa. Wiilasha dhalinyarada iskale ada horta maasha Allah, wiilasha dhalinyarada ma aragta aadka iyo aadka u yar. Qayb baabuurka imaana waa kana ana soo raba inuu wax baro. Ana saa waxaa la dhahi waa saa u qabo bareega saa u yeel. Marka waa iska taqaanaa xoolahaaga dadkaan haddii dhalinyaro waa yaryaro maasha Allah, wiilal yaroo dhalinyaro ubaxay dalka ah waaye, waxay isleeyihiin wixiin amoon iga halaabaa. Waxooda waa inay dhaqaaleystaan mugti ma aragtay qofka ilaa ay ka tusaa, laakiin markuu arka Anas inuu wixii wada yaqaano u dhaafo. Marka dambe halka mar horta waa lagu tusaa, haddaa taqaan, haddaa aqoonin ma wadi kartid aa lagu dhahaa, haddaa taqaan waa kaas. Laakiin geedaha maasha Allah wuu kala qaali, $5 calaa qof. Geelkaa baroonaaba $3 $3. Laakiin kan kale baabuuraha yaroo hadda Anas wadow $5 waa shan. Maasha Allah tabaaraka Allah, calaa qof $5 aad ay qaali u ahaayeen. Laakiin maasha Allah $5 ha fiirina adi, laakiin ma aragtay saasna hadda qaalin uma ahane. Yaa haddii dhalinyarada ma aragtay shaqada oo ku jirta lagu dhiirigeliyo, adna ma aragtay waa kaasaa ku raaxaysato intoo la waxaana baabuur dalxiisyaal waay maasha Allah. Waa kana hadda Anas waa la imaaday, hal tooko waa lagu tusaa, hal tookana adaa wadaysid waay. Wiilkoo arka Anas inuu fahansan yahay waa loo dhaafay. Marka waxaa la yidhi day dalabka yaa sheer gasho mac salaama la dhaho. Yaa marka Ilaahay waa kana marka Ikhlaas aa tiri anaa ku raacayo soo baxuu yiri. Marka waa kana si Ikhlaas hadda bidaaya. Marka yaa anakan waa sugaynaa. Waa kana way deegeen mac salaama. Marka waa kaas yaa atamiha calaa xaalak leh waa mafaate ninboo naftiisa ali ninboo naftiisa. Marka waa kanaahe maasha Allahu tacaala, fiidiyooguna waan ugu dheeraaday qeybta. Waa ka ana soo jiijiireeyey bahalkee macaansaday, lacag kaloo loogu sii daray. Hadda Yuusufaa koraa tookadiisa. Marka waa kana Yuusufaa koraa, Yuusuf aabihiisa wuxuu dhowaa kor. Marka waa kana, marka waxaa waye Yuusufa iyo koraa iiga dagaalna Anas. Yuusufaa koraaya tookadiisa maasha Allah, isagana Yuusufna soo u batee waa la yaabaha ku dheera. Wiilka waa ka yimid cunugaa yar maasha Allah ahaa bahalkan wadaay yareyska ilmaha dhalinyarada hadda soo baxaya maasha Allah. Waa kana Yuusuf tookadiisana yaa yaxiiga anaa wadahayo taagan yahay. Anakan intaa ku sugoonaa waa kana maasha Allah. Qof kasta tookadiisa deewad in la sugo ma ahay. Waa kan Yuusuf tookadiisana waa loo dhiibaa, isagana soo badiyaa arag leh maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kaas abo meeshaa la sugsugaa baabuuraha la wadaa maasha Allah. Marka alxamdulilaah.
Waa kana Yuusuf waa imaada hadda markaba aragta wadeeha. Waa kana wuu yimid Yuusuf, ujeedado. Maasha Allah, walaa meel aad iyo aad u fiican ahayd. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bis waa kaas hadda marka waxaa la yiri kaligiisaa wadaayo. Kaligiis wiilka wuxuu taagay cunuga cunug yariis waa ma wadi kara kaligiis, inuu wadi karo ma u maleeyo. Marka dambe usaa yaabaya waxaa ka rabtay haddii baabuurka la batiyo hadduu arko usaa yaabaya. Iqraabi tir anaa ku raacaayo ilaa anaa ku raacaayo hayaa la yiri raacahay adina waa kaasa. Iqraa tir anaa ku raacaayo, ma fahanti. Marka Yuusuf waxaa waaye wiilka Yuusuf uu aamini la-ay, wuxuu leeyahay cunuga wuu yaryahay. Yaa ii muslin marka maba ogaba dadka inay waxaan ku xeel dheer yihiin ay yaqaaniin. Marka dambe saa yaaba yaarka, ma fahantaade. Wuxuu yiri ciyaalka inta joogo waxaa waaye waa inaa wuxuu yiri la caawiyaa lala qabtaa ma yaqaaniin uu yiri, laakiin dadka waxaa waaye xaggay ku wadwadaa waa wala yaqaaniin waxaa u daahimaya. Waa kaasaa kaligiisaa ka cabsan ujeedaa, waa kaas matoorka gaaskiisa oo gashto, waa kaas. Dadkii cabsiyaa ku jirta Yuusuf inay yaqaan ma umaleeyaa, wuu yaqaanaa Yuusuf xiis isaa watooha. Ee kastoo yaryahay umaleeyaa ma aragta inuuna. Waa kaasaa yaa marka maasha Allah anasana kadaba ordo anasaa dhibow. Anasaa dhibow. Yuusuf waa kana wixiisa hadda isaa wato walaashiis Iqro kuwadiyaa. Baabuurka waa kaas kaligiisa batiho waa kaasaa maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaala arkaa ku dheh. Walaa dalxiiska dalxiis aad iyo aad u wanaagsan oo ahay shalay, maasha Allah. Dalxiiska intaa Muqdisho joogo dalxiiska ugu fiicnaa aan qaatay shalay oo ahay. Intaan waa kana aniga waa habarta weyneed waa tana marka anaa tookadeeda koraya adoogiya ugu qaaday. Adoogii habarta waa koreen tookadooda waa kana maxaa jira naf malyiino unug maxaa jira abo. Yaa dadka kale yariis la ma naf la yar iyo weyn meesha ma kala laha mugdo abo. Tookadeena korna marka waa kana iyo biti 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 aka dhaca biti gaariga iyo biti marka maasha Allah maasha Allah waa kaasaa. Marna anaa koray marna anaa lagu waday waa kana yaa waa ku shactiraysaa dhibleeyaa moogta dadka waa dhibaa waa kana waa imaane habartii adoog waa yimiday waa kana maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa haddani anasaa iri anaa ku wadaa ilaa hayaa iri aboo iwatay adina tookadaada yaa aniga waa laga wadaa iri wadoogiis xaaba kafalaaba ani wadoogiis maxaa ma kafalaaba waaba saasaa lay wadwadoowaaba ani baabuur intaa wadi lahaa in laga wadaan ka jeclaa ma fahanti ma jecla baabuur wadow iyo wax wadow iyo waxaas ma jecla. Marka waa kana anasaa igu soo bitiyey tookadiisa Ilaahay ha noo xafido maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana ujeedada Anas yaa maasha Allah maasha Allah. Anoo waaye waxa gadaal ah ka saarana Yuusufna waa kana joojiye oon dhawaan dhibowa. Wallaahi ciidaa ku dheh indhaha nuurkooda u fiican yahay. Kadib markaa soo dhamaysanaa soo baxnay maamadoo meesha fadhida shaaxna sii dhaan cadeys laakiin sokorta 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 Soomaaliya sokorta maqaayadaha dilila waa xir sokorta ka yaree beelo ahla sokorta zaaid zaaid shaaxa qasqas shaax maa cabayay sokor maa caweysaa moo kala aqaanaysid yaa mar rabiyaa ir xagga iga wadaa ir aniga sokortaanay dacwo ma keliya maamada maasha Allah. Horta shaax wuu macyahay shaax aan geel kaala arag walaa ku xir hadda sokorta laga yarey lahaa ama qofka kaligaa ku darsan dhiilaa beel ahaa lahaa. Kadibna waa kana dalxiisyaalka waxaa la yiri qorax markay dhac marqab lasoo tukaday waxaa cuneynaa wiilal dalxiisyaal ah dhawadeen waxaa la cunaa waa la baashaalaa muusigaa noo daarneed waa la baashaalaya maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa maasha Allah maasha Allah tabaaraka Allah muusigaa la tumaayay. Marka maasha Allah kawanaa la tumay muusigaa la tumay xali buskud qaraha fruudka haya nooc waa la cunay maasha Allah. Waa kana meeshaan arag waa kaasaa cuntadaaseed waxaa ku dhahay weliba cunto waxay aheedaa ku dhahay shaaxa dhihin wax walba maasha Allah. Yaah bacd almaqrib maasha Allah walaahi wadankeena Ilaahay noo xafidaa ku dhahay. Kadibna niimoodii weyneedaa soo aadnay marka meesha soo dhamaysanay meeshaana imaano waa soo baxnay meeshaanaaba kasii darneedba meelba meel ma ka darno adi geedba geedaa ka weyn ma maqash geedba geedaa ka weyn haddaa maqash waa kanaa meelba meelaa ka weyn meeshaa daaliyanba aniga iskaaga dhisar caadaay oob iskaaga bogbogaaye beenaa la yiri meeshaas geedaa ka weyn haddaa maqash Niimoogi meesha daal aan ku baashaala cergaduudka geelkan koraynay oo shaaxa caweynay oo baabuurta korayna ciidii, maasha Allah, iskaa indhisla caadaya meeshaan kasii darnaata batane. Laakiin waxay kugu taalahay iyadoo qoraxda dhacdaa imaan weliba ma aan kuta cisho aan kusoo aadnay, cisho xag kusoo tukan weliba, ma fahanta? Maqab iyo cisho xaggan ku qaadana adoogeenan waa kana, ma fahanta? Waa niimasuura istoosiya oo dhahowa meeshaan. Marka meel layskuma suuraa maayaaliya meesha waaba cariiri meel lagu soconayo waaye. Waa kuu kuwaanahay meeshaana kuu dureernaa meeshii waatana niimo waxaa ir wax dhaaxaa aan qadka kaa arka beriga aniga ma imaaday aan dheh. Alxamdulilah, Ilaahay miyo calf, wax walba calaf waayaan dhehee. Wixii horta inay kuu calfan yihiin dar aa fiican mugta. Walaahi jawi degan waay, maasha Allah. Aan ku dheh kaala arag aan ku dheh jawiga yaa shalay oo jimco ahayd, maasha Allah, jawigeena aada u deganaa, jawigeena aada u fiicnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana niimooga, maasha Allah. Dhaxan xataa ma jiraan badan kuleel oo kaliya meesha markaa imaadid kuleel waa saseeta xataa roob roob xoogaa jawiga Soomaali waqti winterkay ku jiraane. War anaaba galayaan amaa badda ku biibahan dheb, walaahi bila anaaba iiga haasaa badda inaan ku dhex biibo oon galo. Walaahi kuleel kasoo baxaya badda hadaa aragto yaaba badii kuwa beebeenta Netherland ku yaal ma umada yaa. Walaahi baddaaniinta waa meeshaas doontaas hadda makaa dheertahay cadda hadda agteed istaagtid, walaahi way kula qeya ku dhahay aragtidaada xataa dib dambe waa lagugu diima haddaan dabaal aqoonin. Badii beebeenta ciidda lamada biyo lagu shubo ma ahayn meesha dhulkii dhigka. Markaa waa kanahay jawigeena saan oo ahaay. Maaragta wadankeena imaada, wadankeena soo dalxiis taga, wadamada dadoowa markaas aadaysiin iska kala yareeya. Wadankaas inaa aad dalxiis waa iska fiican tahay, laakiin 100% isku day inaa wadanka Soomaaliya imaadid yaa oo dalxiistid oo jawiga macaan aa qaadatid. Waa kana maanta anaga jawigeena saan waaye yaa. Dhalinyarada maasha Allah wadanka joogta Ilaahay uu kan ha xafidee, maasha Allah aan ku dheh. Walaahi bilaah hadda badanaa waxa lala dalxiisaa kurba joogna way ku jirto oo naga camal ah, dad wadanka deganayn way ku jira, dadka wadanka ku jira naftirkooda. Walaa waa hadda wiilasha dhalinyarada arag, maasha Allah talaa xalway noo shideen aan ku dheh. Walaahi wiilal iyo gabdho iskugu jiro heesaha daadiska yaa markaa dheer tahay qoortaadi dheer tahay miyaa farxiifiska heesta qaadays nimankana been ay dhaha marna hees daadis yaa waa igu riyoote ha ii raadsan aa ka dhacda heesta markay daaran tahay inaa qaada taqaana ama daamogta mala damiyey waxaa taqaana waa kuwaana, maasha Allah. Dhalinyarada saana iskaa group group dadkan dad kaloo dalxiisyaaba qayb kale xaggaa dib uu shida qayb kale war waaba ku wareereyba yaa. Marka maasha Allah saasaa loo baashaaloowa dhalinyarada, maasha Allah. Nabadana Allah noo siyaadiyo, dhalinyarada Allah noo xafido, maasha Allah. Waa kaas haddana meeshaas qaybtaas kaleeto waxaa ka shidan dab. Kadibna anaga waa soo baxnay, habeenay naqatay igraale ahaa habeenay naqatay. Marka waa iska soo baxnay 5 saac iyo bar aan jidkeena ma aragta aan maroonaa amniga ka jiro. Walaahi taleefonkeyga earphoneka waa wataa, maasha Allah.